Waxaa waaye doorasho qof iyo coda shuruuday leedahay. Shuruudaheedii ayuu ka soo baxay Xasan Sheekh. Dastuurkii uu dhammaystirayaa, guddigii doorasho qaran, tirakoob dalka la gelinaya, waana la qaadayaa doorashada qof iyo codka.
Hadda Axmed Madoobe soo saaray, wuxuu yidhi ma adiin aniga ninka bareeg loo qabto ima qaban markaas.
Erga xildhibaanyo keensadaan, wax lacag lagu kala qaato, musuq dhammaado. Waxaan ku faraxsanahay inaan codkayga aan ku dhiibto, gacantayda anugu aan ku codeeyo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan shirka golaha wadatashiga qaran oo xalay laga soo saaray warmurtiyeed, kuwaasi oo ay ka maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Qaar ka mid ah dadka oo nala hadlay ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedkan ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran.
Wallaahi ka aniga ahaan waxaan aaminsanahay shirkaasi inuu yahay shir meeshii ugu fiicneed la dhigay, sababtoo ah waa sababaynaa maamul goboleedyadu waxay keeneen annaga 4.5 aana la siiyey. Marka hore wax dalkeenu yaqaana ma ahayn, wax Soomaaliya ay taqaana ma ahayn. 4.5-ka sidii loo sameeyo looguma dhaqmin ee wuxuu isu bedelay qabiil. Waxaa la sameeyey madaxweyneyaal mid walba oo uu xor u yahay wuxuu rabo inuu sameeyo. Soomaali waxay u baahan tahay madaxweyne laga amar qaato iyo waxay u baahan tahay Soomaaliya oo mid oon qabiil lahayn. Annaga Raas Kambooni ilaa Raas Casayr Soomaaliya waxay u baahan tahay hal wado ay marto ee sida hadda aan ku jirna nama anfacdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku taageersannahay inuu maamul goboleedyada doorashadooda hal mar sameeyo, dowladda federaalka doorashadeedan ay hal mar dhacdo. Aadan u taageeraynaa. Sababta horta muddada loo kordhiyey ummadda Soomaaliyeed waa inay fahantaa. Waa intaas, waa doorashada maamul goboleedyada isku mar dhacda si aan wareerka iyo dhibaatada looga baxo. Waa kusoo waana soo dhoweynaynaa.
Communique-ka ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka, labada ka maqanina danla'aan bay uga maqan yihiin. Waxaana imaan doonta ayaka oo danla'aan uga taga oo dad dawlad raba ay qabsadaan meelahay hadda hayaan.
Aad baan u soo dhoweynayaa warkaas go'aankaa ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee ah in qof iyo cod la gaarsiiyo dalkeenna. Runtii waan ku faraxsanahay inaan anugu gacanteyda aan ku doorto qofka ii matalaya, qof uusan ii doorin. Waxaan arki jirnay dee ayadoo dad inta la soo saaray odayaal erge soo doortaan, erge xildhibaanyo keensadaan, wax lacag lagu kala qaato, musuq dhammaado. Waxaan ku faraxsanahay inaan codkayga aan ku dhiibto, gacanteyda anugu aan ku codeeyo, qofkii aan taageersanayn u arko inuu dalkan wax ku qaban kara iyo dadkan iyo diintaanna aan u dhiibto. Aadaan u soo dhoweynayaa aniga inay qof iyo cod gaarsiiyeen, waana ku faraxsannahay, waana rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay nabad igu gaarsiiyo inaan qofka aan taageersanahay gacanteyda aan ugu coday doono.
Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.